Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ahlu Sunno oo mar kale ku wareejisay ciidamadeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tuhunada ku xeeran heshiiska Kheyre iyo Ahlu Sunna. Banaanbaxyo xoogan oo lagu diidan yahay hadalkii Kheyre oo ka socda Cadaado iyo Xasan Cali Kheyre oo gaaray Gurceel. Farmaajo oo ku faanay guulo xilli dowladdiisa ay ku fashilantay amniga dalka. Shacab is-abaabulay oo soo furtay 11 carruur oo Al-Shabaab ay afduubteen. Kheyre oo lagu eedeeyey inuu isu ekeysiiyo madaxda caalamka kadib khudbadihiisa joogtada ah, iyo dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday go'aan culus oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan saaxiibayaal, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dhise wararka inaad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xerada qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku booqday ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo lagu wareejiyey dowladda federaalka, maantana loo bilaabayo habraaca ay kaga mid noqonayaan ciidanka qalabka sida ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo ay booqashadiisa ku heliyeen madaxa fulinta Galmudug iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa khudbad u jeediyey ciidanka, waxaana uu ku booriyey inay maraan habraaca oo ay isdiiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqdooda iyo agabka ciidan ay u baahan yihiin. Taliyaasha ciidanka qalabka sida oo u gudagalay dhaqangelinta amarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa in la qarameeyo ciidanka Ahlu Sunna, laamaha ammaankana Dhuusamareeb laga howlgeliyo, ayaa qorshuhu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu guulgaaraan qaramaynta ciidanka si loogu diyaargaroobo xoreynta deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin Galmudug. 30kii Agoosto 2013kii saraakiil oo hogaaminaya abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Cabdirasaaq Khaliif Cilmi ayaa lagu wareejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna oo xilligaas lagu xareeyey xerada 21aad ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xilligaas ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha saddexda gole ee Ahlu Sunna Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeyey oo sheegay in ciidamadii Ahlu Sunna inay si rasmi ah ugu mid noqdeen ciidanka xoogga dalka. Munaasabadan lagu wareejinaya ciidamada Ahlu Sunna dowladda heshiiskana lagula saxiixanaya waxaa ka horeeyey heshiis kale oo Cabudwaaq ka dhacay, kaasoo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon iyo maamulka Ahlu Sunna inay heshiis ku saxiixdeen halkaas, kaasoo lagu sheegay in wixii xilligaas ka dambeeya inay ku biirayaan dowladda federaalka. 6 sano kadib ayay mar kale Ahlu Sunna maanta sheegtay in ciidankeeda ay ku biireen ciidamada dowladda, lamana oga ku biiritaankan inay la mid noqon doonto kuwii hore iyo in kale. Haddaba maxaa tuhuna oo ku xeeran heshiiska Ahlu Sunna iyo Villa Soomaaliya? Dowladda federaalka waxaa heshiis qarsoodi ah kaasoo aan weli loo soo bandhigin saxaafadda ay la gashay Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Heshiiskaas dhinacyadu ka kooban yahay waxaa ka mid ah amnigii siyaasadda, sida ay dusiyeen ilo xog ogaal ah oo u dunduleela dhinacyadaas. Heshiiska dhanka amniga ayaa la sheegay inuu yahay mid muhiim, maadaama kooxdiimeedkaas ay maamusho inta badan gobolada maamulka Galmudug. Taliyaasha ciidamada qalabka sida ayaa u socdaalay xarunta gobolka Galgaduud si ay qalinka ugu duugaan axdiga, islamarkaana ay ugu shaqayn lahaayeen fulintiisa. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in heshiiskan uu guul weyn u yahay qorshaha xukuumadda hadda jirta ee dib u habeynta ciidamada iyo gulufka ka dhanka Al-Shabaab. Falanqeeyaasha ayaa rumaysan in tani ay dowladda u siinayso fursad oo ah in goboladaas ay ka saarto dagaalamayaasha gacansaarka la leh shabakada Alqaacida. Ahlu Sunna ayaa sidan si la mid ah sameysay sannado ka hor, waxaana Shabaab ay ka xureysay magaalooyin waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Gurceel, halkaas oo xubno badan ay kaga dhinteen labada dhinac. Kormeerayaal ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay guulahaas oo idil ku gaartay iyadoo aanay taageero ka helin dowladda, balse ay kaga imaanaysay Itoobiya iyo dowlado kale. Balse cududa dowladda oo kusoo biirtay waxay sheegayaan xeldheerayaasha inay sahlayso in dagaalka dib loo bilaabo, maadaama muddooyinkii dambe uu hakad uu ku jiray. Ballanta ay labada dhinac isla gaareen waxaa ka mid ah in la qarameeyo maleeshiyaadka Ahlu Sunna, walow arrintaas laga cabsi qabo in dowladda kala kulanto caqabadda. Inkasta oo ay fafaaladaas oo idil ay muuqato, haddana waxaa calaamad su-aal la dul saaray heshiiska dhanka siyaasadda, maadaama ay soo dhowdahay doorashada guud ee dalka iyo tan maamulka Galmudug. Madaxtooyada ayaa ku eedeysan fargelinta dowlad goboleedyada. Waxay heshiiskan ula gashay Ahlu Sunna si ay madaxweyne Xaaf uu ogolaado dalabkeeda oo ah inay maamusho codbixinta maamulkan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xusay in Dhuusamareeb la geyn doono ciidamo ka socda federaalka, walow taasi ay siyaasiyiinta su-aal ka keeneen kuna tilmaameen afgembi lala damacsan yahay codaynta. Doorashada ayaa la filayaa inay ka qabsoonto Dhuusamareeb, walow dood ay ka taagan tahay. Villa Soomaaliya ayaa gacmo-gacmeyn toos ah ku samaysay doorashadii Koonfur Galbeed oo ay ku soo saartay siyaasigii ay wadatay markii ay Baydhabo geysay ciidamo boolis ah.
Odayaasha Cadaado ayaa qayb ka mid ah heshiiskan ka hor yimid, gaar ahaan qodobka qeexaya in Dhuusamareeb ay martigeliso heshiiska dib u heshiisiinta Galmudug. Tani ayaa salka ku haysay heshiiska wadqaybsiga maamulkan, taasoo nabar aan dhammaanayn ku ahaa hay-adaha dowladda maamulkan tan iyo markii dhidhibada loo taagay. Xisbiyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ka digaya in xukuumadda ay furgeliso doorashada Galmudug ayaa ka walwalsan in si la mid ah sidaa ay samayso marka la gaaro doorashada 2020, walow qof iyo cod la filayo inay noqoto. Dowladda federaalka waxay juujuubinaysaa maamulada, taasina si ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso oo ay labada dhinac ka wada shaqeeyaan sharciga dalkan uu leeyahay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee dalka. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si heer saraa loogu soo dhaweeyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Kheyre oo kumanaan dadweyne ah iyo mas-uuliyiin dowladeed soo dhaweyntiisa isugu soo baxay kula hadlay goob fagaara ayaa mahadcelin kadib waxaa ugu warbixiyey qorshaha socdaalkiisa Galmudug iyo guulihii la gaaray intuu waday wadatashiga uu bulshada kala yeelanayay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay. Waxaa ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan qorshaha dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo colaadaha dhiigga ku daadanaya ee ka socda deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey u tegay deegaano ay ka mid yihiin Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Huurshe iyo Xeraale, waxaana intuu joogo Gurceel si la mid ah deegaanadii horey uu soo maray kulamo uu la yeelan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Iyadoo Dhuusamareeb iyo Gurceel sheekadooda halkaas ay marayso ayaa banaanbaxyo xoogan oo lagu diidan yahay hadalkii Kheyre ay ka socdaan Cadaado. Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa sheegaya in halkaas ay maanta ka dhaceen banaanbaxyo xoogan oo lagaga soo horjeeday hadalkii uu ra-iisul wasaare Kheyre kaga dhawaaqay Dhuusamareeb oo ahaa in magaaladaas ay ka dhaceyso doorashada iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Banaanbaxyadan oo ahaa kuwa si weyn loo soo agaasimo ayaa waxaa ka qayb galay dadka magaalada, odayaal dhaqameedyada iyo ganacsatada Cadaado. Dibadbaxyaasha ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin erayo lidi ku ah hadalkii uu ra-iisul wasaare Kheyre ka sheegay Dhuusamareeb kadib heshiis dhexmaray Ahlu Sunna iyo dowladda. Qaar ka tirsan odayaasha Cadaado oo la hadlayay dibadbaxyaasha waxay sheegeen inay dowladda Soomaaliya cadaalad darro ku samaysay magaalada Cadaado. Sidoo kale odayaasha ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay kaga baxday ballanqaadkii ay wadagaleen, taasina ay tahay mid aysan aqbali karin Cadaado, sida hadalka ay u dhigeen. Dadka ka hadlay banaanbaxa ayaa dowladda ugu baaqay inay si deg deg ah kaga noqoto go-aankii ay gaartay ee ah in doorashadii shirka dib u heshiisiinta ay labaduba ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre intaan ka bixinna, ra-iisul wasaaruhu markan waxaa lagu eedeynayaa inuu matalo khudbadaha madaxda adduunka. Hadal jeedintu waa mid ka mid ah xirfadaha ugu waaweyn ee madaxda u horseedi kara inay kasbadaan kalsoonida shacabka, islamarkaana ugu dhaadhiciyaan hadba waxay doonayaan oo ay ka mid tahay in la doorto. Soomaaliya waxaa dhowaan hadalhayn dhalisay khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha, taasoo la sheegay inuu kasoo munguuriyey khudbado ay hore u jeediyeen madaxda adduunka. Waxaa tusaale loo soo qaatay inuu minguuriyey hadallo ay jeediyeen madaxweynayaashii hore ee Maraykanka John Kennedy iyo Barack Xuseen Obama. Waxaa aada baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalka isbarbardhigga ku sameynaya hadalkii caanbaxay ee Kennedy uu jeediyey oo ahaa: "Ha isweydiinin waxay dowladda Maraykanka kuu qaban karto, ee isweydii waxaad u qaban karto dowladda Maraykanka." Hadalkan oo keliya ma ahan waxyaabaha uu matalo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda. Xitaa habdhaqanka oo uu kusoo bandhigo fagaarayaasha ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa matalaad ah. Ficilkuu sameeyey Kheyre xitaa haddii aad u fiirsatid waa kuwa madaxweyne Barack Obama. Tusaale, orodkii ruclaynta ayaa siyaasiyahanada iyo falanqeeyaasha ay leeyihiin. Khudbadaha iyo ficilada gaarka ah oo ay sameeyaan hogaamiyaasha adduunka sida labiska waxay galaan diiwaanka dhacdooyinka adduunka, balse waxaa la isweydiinayaa inay jiraan waxyaabo gaar ah oo uu Kheyre u galayo diiwaanka, mana jiraan, badankood waa uu soo guuriyay ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha arrimahan. Ma yara dhacdooyinka ra-iisul wasaare Kheyre ee lala barbardhigay kuwa madaxda kale adduunka. Waxaa xitaa sawir aada u faafay oo muujinaya habka loo sugo amniga ra-iisul wasaaraha oo lala barbardhigay kan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa noqday shakhsiga loogu mutaabacayn badan yahay madaxda Soomaalida, iyadoo aada loogu fiirsado lagana falceliyo waxyaabaha uu fagaarayaasha kusoo bandhigo, haddii ay ahaan lahaayeen qaabka uu hadal jeediyo, labiskiisa iyo ficilada kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxuu ku faanay guulo xilli dowladdiisa ay ku fishilantay amniga dalka. Madaxweyne Farmaajo oo habeennimadii Isniinta Villa Soomaaliya ku qaabilay diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii deyn cafinta. In ka badan 3 milyan oo qaan ah ayaa lagu leeyahay waddanka, iyadoo dowladda haatan jirtay dadaal ku bixisay sidii loogu dhaafi lahaa.
Walow aysan waxba ka qaban arrimo ka muhiimsan sida amniga. Hogaamiyaha dalka Geeska Afrika dhaca ayaa tilmaamay in Soomaaliya ka guulaysanayso cadowga iyo kooxaha argixisada, inkastoo uu maamulkiisa uu ka dhaweyn waayey in Al-Shabaab dalka kaga xoreeyaan 2 sano. Hadalka ku aadan cadowga ayaa imaanaya xilli ay taagan tahay xiisadda dhanka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taasoo maxkamadda ICJ ay dib u bilaabayso dhageysiga dacwadda bisha Sebteembar. Khudbadda uu madaxweyne Farmaajo jeediyey waxa uu aad kaga hadlay Al-Shabaab iyo cadowga dalka uu kala jeedo waddamada deriska iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Munaasabadan waxay ka qabsoontay madaxtooyada, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilada diblomaasiyadeed ee waddamada caalamka u fadhiya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Ambasador Axmed Ciise Cawad. Shacab is-abaabulayna waxay soo furteen 11 carruur ah oo Al-Shabaab ay abduubteen. Maxamuud Cali Afrax oo ah sargaal ka tirsan kooxda Macawisley oo ah shacabka is-abaabulay ee ka dagaalama gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay soo furteen ilaa iyo 11 carruur ah oo gacanta ugu jiray Al-Shabaab. Sargaalkan oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in howlgal qorsheysan ay ku qaadeen tuulada Xaaji Cali oo hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in carruurta ay silsilado ku xirnaayeen, islamarkaana si qasab ah loogu kaxeeyey waalidiintooda, sida hadalka uu dhigay. Waxaan ka war helnay inay jiraan carruur Al-Shabaab ay afduubteen. Carruurtaas waxay isku dayeen inay ka baxsadaan, balse markii ay ka war heleen baxsashada carruurta, lugaha ayay silsado ugu xidheen si aysan u baxsan. Dhankeena waan ka war helnay arrintaas, waana ka soo furna, ayuu yidhi sargaalkan. Maxamuud Cali Afrax ayaa intaas ku daray inay sii kordhin doonaan dagaalada ay kula jiraan Shabaab, kana saari doonaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda hadal ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay dib u bilaabayso taageeridda maaliyadeed ee ciidanka xoogga dalka ay siin jirtay, kadib markii hay'adaha maaliyadda iyo dabagalka Maraykanka ay ku qanceen dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa joojiyey Disembar 2017-kii taageero dhanka mushaaraadka iyo saanadda ah oo ay siin jireen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan gobollada Shabeellooyinka, iyadoo sabab loogu dhigay musuqmaasuq baahsan oo ka jiray tirada ciidamada dhabta ee deegaanadaas ku sugan. War qoraal ah oo ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qayb ahaan taageeradan dib loo fasaxay si loogu dhiso kalsoonida ay deeqbixiyaasha ku qabaan nidaamka isla xisaabtanka Soomaaliya. Dib u soo celinta kaalmadan waxay muujinaysaa kalsoonideena ah in dowladda federaalka iyo ciidankeeda xoogga ay sii wadaan kor u qaadista isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay wejiga koowaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka koobnaa diiwaangelinta ciidamada lagu sameeyey oo loo adeegsaday habka kaydinta xogta ee casriga ah, taasoo lagu ogaaday in ka badan 90,000 oo magacyo been abuur ah oo ku jiray liiska ciidamada. Sidoo kale, xukuumadda ayaa nidaamka mushaar bixinta ciidamada u bedeshay xisaabta bangiga, halka markii hore ciidamada gacanta lagu siin jiray. Dowladda ayaa toddobaad ka hor ku dhawaaqday wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada oo xog dheeraad ah loogu aruurinayo askarta, laguna qiimeynayo baahiyaha ciidamada ee dhan weliba. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.